Ilaahayna wuxuu dhahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana. Ilaahay rasuulkiisa waxaa idiin ahaaday dayasho wanaagsan. Waxaa la rabaa marka in nebiga calayhi salaatu wassalaam lagu daydo, in nebiga calayhi salaatu wassalaam la raaco. Ummad aan nebigeeda raacaynin ash ma aha, ash ma aha, walaxaa laga sheegaa. Wiil haddii aabbihiis oo u eg yahay, waxaa la dhahaa aabbaha waa ku uurfiyow yahay, hooyadana way ku eed la'dahay. Laakiin aabbaha hadduusan u ekeen, wiilkaas wax baa laga sheegaa, hooyadane waa la eedeeyaa. Ummad aan nebigeeda ku dhaqan ahayn ayadana waa wiilkaasoo kale. Waxaan isu dardaarmaynaa in nabigeena calayhi salaatu wassalaam oo uu yidhi Ilaahay dayasho wanaagsan ah idinkugu sugan aan ku dayanno, asaga aan raacno. Raaciddiisa waxaan ku helaynaa Ilaahay inuuna jeclaado, dunuubtii aan samaynana ou noo dhaafo. Waxaan rabaa marka fursaddan inaan uga faa'iidaysto kelimo yar oo aan u jeedihaayo dadka deegaanka, khaasatan haweenka. Sida aad u jeeddaan, meeshaan waxaa ka socda masjid. Masjidka hadda dhismo ayaa ku socda. Dad ayaa dhulkan sadaqaystay, dad muxsiniin ah ayaa heerka hadda uu maraaya soo gaarsiiyey. Welina ma dhammaystirna masjidka. Dadka xaafadda waxaan ugu baaqaa in horta masjidka dhammaystirkiisa ay ka qayb qaataan. Haddii marka masjidka Ilaahay uu dhammeeyo, masaajidda eriyadan ku taalla waa ka duwan yahay. Waxaa jooga sheekh caalim ah, ahalna u ah in dadka oo waxbaro, diyaarna u ah. Daraaso ayaa ka socota, dad ayaa wax ku barta. Dadka wax barta waxaa la rabaa bulshada qeybaheeda kala duwan inay naqdaan. Keliya lama rabo wiilasha yaryar keliya in waxbarashada loo soo diro, maya. Yimid calayhi salaatu wasalaam, waa salaamay. Haddii uu salaamay, ninkii wuxuu ku dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: salli fa innaka lam tusalli. War nin yahow, maadan dukanine, duko. Ilaa 3 jeer ayuu salaaddii ku naqday. Mar kastuu nebiga u yimaadana, nebiga wuxuu dhahayay: salli fa innaka lam tusalli. Ilaa markii dambe ninkii uu ka hoggaansamo ou ka yidhaahda: Ilaahay rasuulkiisiiyow, intaan ka badan aniga ma wanaaji karo ee ibar salaadda. Sidiyaa lagu tacliimiyey. Salaaddii hore ou dukahaayay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo qaaday inaysan salaad ahayn. Salli fa innaka lam tusalli ayuu mar kasta dhahaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Salaadda marka salaad aan cilmi ku dhisnayn haddii ay naqato, salaadu ma ah, waxna kuu tari mayso, diiwaankaaga xasanaadkana kuu geli mayso. Salaadda marka waxay u baahan tahay cilmi. Cilmigeeda waxaa ugu horeeya tahaaradii. Gabdhaha waxaa la rabaa marka in fursadda qaaliga ay ka faa'iidaystaan, owqaadooda hal saac oo ka mid ah keliya inay siiyaan sheeqa. Wax qarash ah kama rabo, inuu wax baro diyaar ayuu u yahay, cibaadada inuu ka saxa diyaar ayuu u yahay. Waa fursad qaali ah. In sheeqa uu joogaayo lama hubo. Sidaad og tihiin, qofkii naf la geliyey Meeluu gaaraya lama og. Haddase waa noo joogaa, wuxuuna diyaar u yahay in qof kastoo u timaada uu u faa'iideeyo. Dhallinyarada yaryar way yimaadaan, waa loo faa'iideeyaa, laakiin haweenka xaafadda degan waxbarashada xaggeeda laguma arko. Saas darteed waxaan ku baraarujihaynaa, aan ugu yeeraynaa in fursaddan qaaliga ah ay ka faa'iidaystaan, cibaadaadka iyo takaaliifta Ilaahay ou saarana ay iska saxaan. Intaas ayaan ku baraarujihaynaa. Waa fursad qaali ah. Waxaa meesha ka baxsaneen odayaasha naftigooda. Ceeb ma ahan wixii kaa qaldan in laguu saxo, ceeb ma aha. Ayaga naftigooda wax un haddii ay dareemayaan ha yimaadiin, waa loo saxaa.